Halkani oo ah magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaan idinkala soo hadlayaa, daawadayaal. Waxaa goordhow soo gaaray xubno ka socday labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirro ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Wafdigan halkan soo gaara waxaa hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Laascaanood waxay u soo gaareen in ay soo indhendheeyaan xaaladda magaaladani ay ku sugan tahay, maadaama magaalada Laascaanood ee gobolka Sool muddo ay martigelisay dagaallo markaa dadka deegaanka ee halkan degan iyo sidoo kale Somaliland halkan ku dhex maray. Wafdiga oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale ayna ka mid yihiin wasiirro ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ka mid yahay wasiirka isgaarsiinta, waxaa ku soo dhoweeyey halkan xubno ka socday degmada Laascaanood iyo sidoo kale maamulka guud ee SSC Khaatumo. Waana kuwan qaar ka mid ah mas-uuliyiintii garoonka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiintan ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee Laascaanood maanta soo gaaray.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Wafdidan ka socota dowladda federaalka Soomaaliyeed ee uu hoggaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, wasiirka, xildhibaanada iyo dhammaan sanatarrada, agaasimayaasha guud, marti sharafta kale ee ka soo kicitintay caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, waxaannu idinku soo dhowaynaynaa caasimaddii maamulka SSC Khaatumo, degmadii Laascaanood, eerboodkii Gambadhe. Gamco furan baanu leedahay, ku soo dhowaada. Maanta waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo wufuuddii Soomaaliyeed oo isugu jirta hay'adihii kala duwanaa ee dowladda, hadday tahay golayaashii fulinta iyo golayaashii sharci dejinta iyo daneeyayaashii kale ee siyaasadda Soomaaliyeed, inaannu ku soo dhoweynayno magaaladii Laascaanood. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Guushaasi waa guul Soomaaliya oo dhan gaadhay. Wixii hadala dib baynu u dhigan doonnaa. Marka madaxda sharafta leh waxaannu ku soo dhowaynaynaa qalbi furan, gamco furan iyo annagoo midaysan maamulka SSC Khaatumo oo hoggaaminayo guddoomiyaha baarlamanka oo isna madasha ku sugan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad, xoghayayaashii maamulka SSC Khaatumo, maamulkii degmada, saraakiishii ciidamada, shacabkii degmada Laascaanood iyo guud ahaan SSC. Mar labaad iyo mar saddexaadba, mudanayaal iyo marwooyin, soo dhowaada, ku soo dhowaada guri Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
14-ka Sebtembar 2023 waxaa sharaf weyn noo ah inaan ku soo dhoweyno ayriboodka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, caasimadda SSC Khaatumo, wafdi ballaadhan oo ka soo kacay caasimadda waddanka ee Muqdisho. Wafdigan oo ay hoggaaminayaan wasiirka boostada iyo isgaarsiinta, Wasiir Jaamac Khaliif, guddoomiyaha koowaad ee aqalka sare, Senator Cabdulaahi Xirsi Timcadde, iyo wafdiga ballaaran ee xildhibaanada labada aqal iyo xubnaha kale ee wafdiga ka mid ahaa. Wafdigaa sharafta leh baan saaka soo dhowaynaynaa oo ku soo dhowaynaynaa magaaladii Laascaanood. Sharaf weyn bay noo tahay inay saaka na soo gaadhaan wafdigan. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaynaa wafdiga oo u soo kicitimay inay reer Laascaanood iyo reer SSC kala qayb galaan guulihii waaweynaahi ay ka gaadheen halganka, iyo maadaama waddankii uu nabad noqday oo amni iyo nabadgelyo iyo kala dambeyni ka jirto, inay dadkoodii iyo deegaankoodii ay mas-uuliyiinta iyo madaxda u ahaayeen soo indhaindheeyaan, inay nagala soo qayb galaan. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay ugana mahad celinaynaa dhammaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baarlaman iyo xukuumadba oo ay wakiil ka yihiinna aad baanu ugu mahad celinaynaa. Anigoo ka wakiil ah dadweynaha reer SSC Khaatumo oo afkooda ku hadlaya, waxaan leeyahay aan soo wada dhoweyno meel walba iyo goob walba iyo madal walba oo ay tagaan oo ay ka qabanayaan shaqooyinkay u yimaadeenna aan ku soo dhoweyno, diyaarna u ahaano. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Mas-uuliyaddii iyo hawshii dalka naga saareed ayaan ugu nimi. Waxaan u nimi sahan wixii dalka ka dhacay oo dhib ahaa oo meesha dalka lagu sameeyey, sahan annagoo ah golihii shacabka oo matelayna gobollada tan matelayna iyo Soomaaliyaba wakiil u ah.
Kadibna waxaanu jecel lahay wixii aan halkaa ku aragno inaan dowladdii kula noqonno Soomaaliyeed, hadday noqoto xag buliis, hadday noqoto xag wasaaradda arrimaha gudood, howlaha degdega amnigaa sidii dib loogu celin lahaa. Waxaanu mas-uul ka nahay dowladdii federaalka oo na soo didhay. Sidaa darteed waxa aanu leenahay shacabka reer Sool, dowladdii waa idinla joognaa, wix allaale wixii markaa tabashaana waynu ka wada hadlaynaa. Kadibna dowladdii iyo maamulkii dalka ka jiray baan dib ugula noqonaynaa. Laakiin mar walba isku tashada oo mar walba idinku midnimadiinna iyo waxqabadkiinna iyo horumarkiinna ka shaqeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah sala allahu alay wasalam. Gudoomiyaha maamulka Khaatumo, xogayaasha labada gole ee Khaatumo, shacabka reer SSC, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xildhibaanada sharafta leh ee nala socday wafdida ka mid ah, dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa runtii soo dhoweynta qiimaha leh ee aanu idinka filaynay. Waynu wada hadli doonnaa insha Allah, waa iswarsan doonnaa. Waxaanu ka cudur daranaynaa haddii wax dhilays ay yimaadeen iyo xoogaa daahida. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Mudanayaal, soo dhowaada Laascaanood, ku soo dhowaada. Waa dalkiinnii, waa dadkiinnii aad jeclaydeen. Waxaanu aad iyo aad Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Laascaanoodoo nabada, Sooloo nabada, SSC oo nabada, oo shacabka Soomaalida, madaxda Soomaalida ay dhex taagan tahay maanta. Aad iyo aad baad ma soo dhowaada, raallina ka ahaada wixii insha Allah dhaafay.
Telefishinka SMS ayaa ka mid ah wafdigan, waxaana maalmaha soo socda idinla wadaagi doonaa intaan ku sugannahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool warbixinno iyo warar la xiriiro magaalada Laascaanood oo muddo aheyd goob dagaal oo markaa Somaliland iyo dadka deegaanka ay ku wada dagaalamayeen. Cumar Kaartaye, telefishinka SMS, magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.